Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan ee halkan aan kusoo gudbino. Saaxiib, waa ku mahadsan tahay haddii aad hore noola joogtay channelka. Waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaad like garayso, sidoo kalena aad sii share garayso si uu u gaaro saaxiibo badan. Barnaamijkeena maanta waxaa kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Acharya uu hogaamiye ka yahay megastar Chiranjeevi iyo wiilkiisa lagu magacaabo Ram Charan, halka labada xidig aan kala dhicin lagu kala magacaabo Kajal Aggarwal iyo Pooja Hegde ay tirisha ku matalayaan filimkan. Sidoo kale filimkan ama waxa xiisaha u yeelaya inuu filimkan ku jiro Ram Charan oo markaas uu garab siinayo aabihiis Chiranjeevi. Maanta muuqaalkeena waxaa diiradda ku saareynaa muuqaalka martida ah uu ku leeyahay ninka lagu magacaabo Ram Charan. Ram Charan filimkan wuxuu ku leeyahay qadar yar oo kooban oo markaas uu garab ku siinayo ninka lagu magacaabo Chiranjeevi. Sidoo kale doorkaas waxaa kala soo muuqanaya ama muuqaalkaas yarka gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde oo ku matalaysa lamaanta ninka lagu magacaabo Ram Charan. Filimkan waxaa lasoo bandhigay teaser kooban oo u gaar ah ninka lagu magacaabo Ram Charan, kaasoo lagu sharaxayo doorka uu ka qaadanayo filimka Acharya, isagoo filimka uu ku matalaya doorka lagu magacaabo Sida uuna garab siinayo Chiranjeevi, halka ay Pooja ay ku matalayso doorka lagu magacaabo Malafika. Sidoo kale filimkan waqtigiisa ugu fiican ee actorka waqtigiisa ugu fiican ayuu ku jiraa, maadaama filimkiisii Triple R uu noqday filim hit ah. Muddo toddobaad ayuu wuxuu ku noqday filim hit ah. Sidoo kale filimkan waa filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadda 2022, isagoo toddobaad gudihiisa filimkan soo xareeyay ku dhowaad $100 milyan. Sidoo kale filimka Ram Charan wuxuu ku yeeshay sumcad ballaaran, maadaama filimkan laga daawanayo dibadii dal ama Hindiya meelaha ka baxsan dhan laga daawanayo, kaasoo Ram Charan uu noqday pan India movie ama xidig laga yaqaan Hindiya dhan. Sidoo kale Ram Charan filimka RR wuxuu ku yeeshay magac aad u weyn, kaasoo magacaas uu ku helay saameynta ama taageerada markaas uu ku helay Hindiya ama meelaha ka baxsan. Sidoo kale filimka Acharya waxaa loo daawanayaa Chiranjeevi iyo wiilkiisa oo mar kale filim ku midoobo. Sidoo kale waxaa isla dhex marayaa inay ay ku matalayaan laba askari oo markaas ilaalinaya keymaha, ayna ka ilaalinayaan dadka xayawaanada markaas soo weerara ee keymaha jooga. Asxaabta, yaanu kala teg, soo qaadano hogaamiyaha filimka ee lagu magacaabo Chiranjeevi oo filimkan hogaamiye ka ah, actorka saxdana ah. Sidoo kale aflaamta in badan ayuu ka maqnaa, balse hadda saaxada aflaamta dib ayuu ugu soo laabtay, isagoo lasoo laabtay laba filim oo waaweyn. Filimkiisa ugu horeeya waa filimka Acharya oo la daawanayo bishan Abriil. Filimkiisa labaad waa Godfather uu hogaamiye ka yahay asaga iyo Salman Khan oo door kooban ku leh. Salman Khan oo filimkaas ka caawinaya ninka lagu magacaabo Chiranjeevi, maadaama Salman Khan uu saxiixay inuu door kooban ka qaadanayo filimka Godfather oo Chiranjeevi hogaamiye ka yahay. Asxaabta, filimkan waxaa lagu dhawaaqay in la daawanayo 29-ka Abriil 2022, waa toddobaadka Ciidulfidriga. Asxaabta, wixii kasoo kordha filimkan iyo haddii dib loo dhigi doono iyo haddii markaas la daawan doono waa inii soo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, like noo saar. Sidoo kale wixii fariina noo haysaa qaybta commentiga noo soo dhiga. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.